Shir jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa uu si rasmiya isaga casilay xubinnimadii uu ka ahaa xisbiga Kulmiye xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, isagoo ku dhawaaqay xildhibaanku inuu maanta laga bilaabo ka mid noqon doono mas-uuliyiinta xisbiga Wadani. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maanta ayaa waxa aan iska casilay xubinnimadii xisbiga Kulmiye, anigoo ah xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana ku biiray xisbiga laydhiisu soo ifayso ee Waddani.
Dhinaca kale, waxa uu xildhibaanku carabka ku dhuftay inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu cadcaddaa ee xisbiga Kulmiye gacanta ugu hayay codka shacabka gobolka Gabiley, isagoo intaasi hadalka ku daray inuu saameyn doono codka shacabka gobolka Gabiley oo aan xisbiga Wadani lagaga sarrayn doonin. Waxaana uu yidhi:
Markaan arkay, markaan eegay, markaan dhinac kastaba u kuur galay, markaan ilaa halka ugu sarraysa ilaa halka ugu hooseysa aan Kulmiye dhex maray, anigoo ahaa xubnaha ugu firfircoon ama xildhibaanada ugu firfircoon xisbiga Kulmiye, waxaan dan mooday oon gartay aniga iyo beeshayduba, anigoo beeshayda hoggaaminaya oo xildhibaankii ay soo doorteen beeshaydu ah iyo ree Gebileba, waxaanan aad u filayaa markaan iminka Gebile ku laabto inay waxyaalo fara badani ay Gebile iska beddeli doonaan oo ay calanka Kulmiye aad u babban doono. Taas anaa ballan qaadaya, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashaan, calanka Waddani oo aad uga dul babban doono Gabiley, taageerayaal aad u fara badanna aan ku soo biirin doono. Waxaan leenahay daba xisbiga Kulmiye nin iyo taagtii iyo nin iyo tabartii waa inoo iyo Gabiley. Qodobka kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi: "Bal adiguba caqli baad leedahay, carar maxaa dhaama?" War Kulmiye haddii laga wada yaacay maxay dhex dhigaya? Nacnac baan arkayaabe. Tii isku raacday beel ahaan ee maanta xisbiga Kulmiye isku xeertay, waxaan leenahay annagu haddaan ahay xildhibaankii gobolka Gabiley, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waan ka baxay. Cid kasta oo Kulmiye ka soo jeeday waxaan leeyahay waa inoo iyo Gabiiley, waxaad ka keentaan iyo waxaannu ka keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa kale oo iyagna halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley, iyaga oo gacmo furan kusoo dhoweeyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaana ay yidhaahdeen:
Xisbiga cadeeddiisu sii dhacayso uuna u soo digarogtay xisbiga cadeeddiisu soo baxayso, waxaanu leenahay Mahdi, ku soo dhowow gacmo furan, xisbi aan lagaa lahayn, xisbi aad adigu hormood ka noqon karto, xisbi adigiyo beeshaaduba aad waxtar badan ku darsan doontaan. Lagaama le xisbiga, waannu ku soo dhowaynaynaa Mahdi. Dhammaan inta ku maqan riyada iyo dhadada aan meel gaadhayn ee aynu ognahay maanta in wakhtigu kaga lumayana, waxaannu leenahay soo raaca xildhibaan Nacnac, oo soo raaca xildhibaan Mahdi, oo soo raaca inta caqliga leh, oo soo dhowaada. Xisbi laydinka jecel yahay, xisbi laydinku heelan yahay, xisbi mar walba dantiinna ka shaqayn doona, aad ka dhex arki doontaan waxaad leedihiin oo aad leedihiin fikirkiinna, oo aad leedihiin magiciinna, oo aad leedihiin maskaxdiinna, oo aan laydinka lahayn oo aan laydinka sheegan doonin. Xisbi aan dadka kala qabyaaladeen, xisbi la wada leeyahay weeyi. Mahdi iyo inta timidba waannu soo dhowaynaynaa, aad baannu ugu soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigoo afhayeenka gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, gaar ahaan dhallinyarta, waxaan soo dhoweynaynaa xildhibaanka xildhibaanada, xildhibaanka ugu firfircoon gobolka Gabiley, xildhibaanka keliya maanta muujiyey isbeddelka maanta reer Gabiley ay doonayaan ee ah inay Waddani maanta guulaysto. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhoweynaynaa isbeddelka maanta Gabiley ka jira inuu noqdo isbeddelka ummadda Somaliland oo dhan maanta mideeya, ummadda Somaliland oo dhan maanta ka dhiga ummad keliya oo wax wada doonta, ummaddaasoo doonaysa codka shacabka musharaxay wataan shacabku ay dooranayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaanka xildhibaanada gobolka Gabiley, soo dhowow, ku soo dhowow xisbigaagii, ku soo dhowow xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Anigoo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddaniya gobolka Gabiley, waxaannu soo dhoweynaynaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mida xildhibaanada ugu firfircoon gobolka Gabiley. Waa mashiinkii keliyaha ee dhaqaajinayay gobolka Gabiley. Waa xildhibaankii ugu firfircoonaa, waa xildhibaankii beeshiisa gacanta ku haystay. Waxaannu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow xisbiga Waddani. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi kii u horreeyey iyo kii maanta ku soo biirayba loo wada siman yahay. Gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow baanu leenahay xildhibaanka.
Oo Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo,